Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay. Soomaalaay, Soomaalaay, aamus, aamus, aamus. Soomaali markii la joogay waxaa la dhihi jiray waxaa ugu diin badan dadka Sheeqaalsha u dhashay, qabiilka Sheeqaalsha la yidhaahdo. Waxa ugu wadaadsan oo loo tagi jiray oo gabdhaha isku nikaaxin jiray oo xoolo iyo geel iyo gabdha la siin jiray Sheeqaal loo bogay, Sheeqaal Aw Qutub iyo Sheeqaal loo bogay. Haddaba qisada aan maanta idinka sheekaynayo dhagaysta. Waxaan maqli jiray meesha geela aarankiisii sidaan yeelay maxaad u malaysaa baa la dhihi jiray. Geela walba duqihiisii sidaan yeelay aarankiisa maxaad u malaysaa? Waxaan la raadinayaa, fariintaydu waxay ku socotaa ninka la yidhaahdo Xasan ee dalka Jarmalka sharci la-aanta ku jooga, sharciga ka sugaya ayay fariintaydu ku socotaa. Ee intuu dhalay labada caruura xarigga u jaray, taleefonkana u jaray, inuu xarig ka dhuumanaya ayay fariintaydu ku socotaa. Haddaba waxaan idiin sheegahayaa, bal haddaba sheekadan dhegaysta. Dalka Holland tuulo ku taalla ayaa gabadhi deganay. Gabadhii way shaqaysanaysay, gabarinanay ahaayeen. Wiilkan iyo gabadhan labaduba waa Sheeqaal Aw Qutub. Waa dadkii marka aanu maqalno Sheeqaal haddaanu nahay Soomaalida inteeda kaleete waxaanu u naqaanaa diin iyo wadaadnimo iyo dadka badiinta inay xugmiyaan oo xalaaliyaan loo dhihi jiray iyaga loogu tagaa. Laakiin adduunkii hadda waa isbedeli. Wiilkiiyo gabadha labaduba waa ree Aw Qutub, waa dad ilma adeera. Gabadhiyo wiilkii internet baa la yska bartay. Isna Jarmalkuu joogaa, ayaana Holand bay joogtaa. Gabadhiyo wiilka waa isguursadeen. Gabadhan waddankan waqti bay joogtay, waxay haysataa baasabor holandhaysa iyo sharcigeeda. Gabadhii wiilkan oo sharci la-aana ayaa afka u dhuubay, ina adeeray, ina adeeray, ina adeeray buu yiri. Hayay ku tiri. Gabadhan waxa dhalay dad diin leh oo aabbeed iyo hooyadoodaba waa laba qof oo diinta aad dadka ugu dheereeyo wadaada ah. Waxba lama weydiin, gabadhi waa guursatay. Wax lagu xiray iyo aroos iyo heblaytoona ma jirto. Gabadhii uur bay qaaday. Uurkii markay leedahay Holan bay kusoo noqotay, Holan bay kusoo noqotay. Ilaa ninkii sharci ma lahane. Gabadhii dhiiggii sokor baa ku kacday, sokortii uurkaa ku dhacday, complication. Cunugii waxaa la yidhi maadaama sokorta kugu kacday waa in cunugan lagaa soo saaro. Gabadhi waa la qalay, ilmihii baa laga soo saaro. Gabar yaroo autism ah, gabadhii yareed hadda autism bay noqotay. 3 sano kadib ayaa lagu sheegay inay autism tahay. Waxba ma dhiba ma jirin oo gabadhii haddana markay umushay odaygeedii Jarmal ugu tagtay, way weydiisa, walaalow iimow, waa lay qalayaa, way baqda, iimow walaalay, ma ku imaan karee dad Soomaaliya raadso, anigu sharci ma haysto kanaa kaasi. War markii horeba waa ii imaanaysaa, iimow. Maya walaalay, hadda ma ku imaan karo. Keligeed baa lagu qalay, keligeed baa dhashay. Gabadhii markay 6 bilood, 7 bilood, sanad iyo waxay tiri markay u gaartay 7 bilood meelahaas oy u socoto o ordayso yay u tagtoo. Wuxuu yiri, walaalay, gabadhii soo tus. Hayay tiri. Way u tagtoo gabadhii bay soo tusis. Ayadaa shaqaysata, gaarigeeda haysata, nolosheeda haysata. Waxay u aragtay waa nin walaalkaaya oo sharci haysan oo waxba haysan. Ninkii shaquu bilaaba. Way u tagtay gabadh yareed bay aabaheed u geysay, wax yar bay la soo joogtay, way ka soo noqotay. Uur kalay soo qaada, Holan bay kusoo noqotay. Haddana markay gabadhii gaartay waqti xaamilanimadii ayay haddana sokortii ku kacday.
Waxay ku tiri, "Walaal, gabadha yarayd qof iga reeba ayaa la rabaa. Walaal, iimow, kaale, gabadha yartaa iga reeb. Aniguna geeri iyo nolol waxaa noqonaya ma oga. Markii labaad baa lay qalaya, waa xanuunsanaya. Walaalow, kaali iyo kor taagnow, ilmaha ayay gaalada qaadan. Abbaay, aniga sharci ma haysti, ma imaan kari, shaqaan hadda bilaabay. Walaalay, ma ku imaan kari. Muslimka u waco, Soomaalida u yeero." Gabadhaa kaligeed, ayadii oday baa tuuladay degantay ka deganaayeen Soomaali. Odaygina waa ka guuray, Ingiriiska u guuray. Keligeedaa tuulada Soomaali degan. Tuulo waxay degan tahay ku taalo meesha la yiraahdo Rotterdam. Gabadhii waa la qala, cunugii bay dhashay. Labadii cunugoo yaryarayd calooshii waxay marto iyo waxay martaba. Dhakhaatiirtu waxay ku dheheen markay dhalaysa, "War qof ilmaha ku haya keenso, ninkii kaa dhalay u yar. War qofna ma haysto." Adigu waxay dhib iyo silci soo martaba, waa dhashay, waa la qalay. Haddana kii labaad ayadoo markay waxay tidhi, "Horta aan iri war waa dhalayaa, ii imow," iyo Facebook marriage baa ugu jiray, single gashta. Ilaan jaa ninkani markay gabadhani gabar dhashay, jaa waa Soomaali iyo dhaqankeeda, uurkii kalena gabar labaad lagu sheegay, go-aan buu gaaray oo tiisamka markaa kama warhayo. Iyo dee kollay markuu arkay markay gabadha u keentay inuu fahmay ilmahan inuu autism yahay, way dhici kartaa. Ninkani Xasan waxa uu go-aansaday naagtani ilmahan gabadha yaree autismka ah, naagtan gabdho dhalidda iyo ilmaha autismka ah dhalaysa, iska bedel, lifekaagaba ka saar, iska reeboo sidaa ku hilmaan. Gabadhii gurigii markay timid oy wii qalan tahay ayay fiirisay Facebook, fiirisay. Waxaa loo soo diray dadkeedibaa, waxaa loo soo dira ninkii oo aroosa. Arooskiiba sibaaba Facebook soo dhigay, naag cusubna wuu soo gashtow qabo. Way wacdo, waxay ku tiri, "Waryaa, war maxay tahay? Ma anaad sidan ii galaysaa? Maxaad saan iila dhaqmaysaa? Maxaad sidan ii gelaysaa? Maxaad ii furi weyday intaad intaanu dhiba ii geysanaysa?" "Naa waan ku furay," buu yiri. Ninkeedii naag kale u aroosay, arooskii baa ku jira. Iyadina 7 beri bay cunugiisa ku qalan tahay. Naxdintay dhexday, qaac, calooshii baa furatay. Isbitaalkaa lagu celiyey, waa lasoo qalay haddana, waa la inta la furay ayaa haddana la tolay calooshi. Stress, gabar yaroo 13, ilmo yaroo autism, ilmo yaroo hadda dhashay, cidla cirsila. Aabbaheed iyo hooyadeed bay waceen. Waa 70 jiro wadaada ah. "Aabbow, waa kuu ducayne, waa kuu ducayn. Aabbow, waa kuu ducayn. Aabbow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aabbow, waa kuu ducayn. Aabbow, khayr badan Allah ku siiyo. Hooyo, anaa kuu duceeyey. Ilmahaada hayso, Ilaahayna ha ku caafiyo." Shibbay iska tidhi. Wax yar markay joogtay, ilmihiina daycare baa loo geeyey, ayadina shaqay ku noqoto. Waxay ku way raadis, taleefonkii buu ka baloogareeyey, ma soo xiriiriyo, ma soo waco. Labadan gabdhood isagaa dhalay. Midna waa 3 jir, waa autism, midna waa 6 bilood bay jirtaa. Gabadhaa baadiyo tuulo Holan ku taallay la degantahay. Waa qof yaroo dhalinyaro ah. Haddaba Xasanow, aroos gashaya, Taleefon xirataya, cirka tagtaya, dhulka tagtaya. Waxaan hayaa oo hadda la ii soo diray sawirkaaga. Waxaan hayaa taleefonkaagii hore. Waxaan hayaa taleefonkaagii hore. Waxaan hayaa sawirkaaga. Waxaan hayaa magacaadu sheegatay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiima sawirkaaga. Intaad carruur dhasho, Jarmal baad joogtaa, Soomaaliya ma joogtid. Iskama socon kartid, iskamana dhaqaaqi kartid. Waad shaqaysataa, waad ku qasban tahay intaan lagu dacweyn oo Jarmal child support officeka Jarmal sawirkaaga iyo magacaaga iyo taleefonkaagii hore iyo adarayskaagii hore aanan ku siin. Inta aan intaasoo sanoo maxkamada lagu soo taagin, haddaa lagu leeyahay sharci la'aan baa tahay inay gabadhaasi ku dacweyn. You better inaad gabadhaa contact garayso. Gabadha waad furtay, kuma baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Laakiin child support waad ku qasban tahay ilmaha inaad child support siiso. Halka ay gabadhu degan tahay iyo halka aad degan tahay 4 hours baa loo kala socdaa. Jarmalna hadeertaan yay u siman tahay. Warqadahan u direeyay dan meesha la yidhahdo Sweden oo la iiga soo jawaabayay boliiskoodu, halkan faylkaygay ka buuxaa. Jarmal inaan sawirkaaga u diro, sharcina ma helaysid, noloshaadana way baaba'aysaa. Gabadhaasuna maxkamad inay ku geyso ayay diyaar u tahay. Ilmaha inaad la korsato waa diiday, inaad u naxariisato waa diiday. Iyadoo umula ayaad aroos ku jirtay maalintii la qalayay ee ilmahaaga lagu qalay, adna aroos kale ku jirta. Carruurtaa laba wiil oo caafimaad qabta hadday tahay, adiga reerkiinuba saasaad u dabashamuumi lahaydeen. Discrimination, gabdha nacayb ayaad gabadhaa teleefonka uga jarta, inay iyadu gabadha ilma aadan ilmaha u xariirinaynin, because waa laba gabdhooda mid jiran tahay. Guess what? Germany waxaa ka taliya female, gabar baa ka talisoo madaxweyne ka ah. Ma garat? Ballan baan kuugu qaadnay in sida aad ula dhaqantay lifekaagu inuu baaba'o, Jarmali inta ku talxiirto in lagaa rido meeshii la dhihi jiray Soomaaliya. Heehaatay kaa tahay labadaada cunug adoon biilan oodan xariirin labadaada gabdhood, DNA baa lagaaga qaadayaa. Ma inkiri kartid inaad Jarmal saa u laafyayso ood naag ugu aroosto. Midaad aroostana been baad u sheegtay, qaa'im baa tahay. Uur bay kuu leedahaa la yidhi. Ma Ilaahay baad ballan kala gashay gabar handicap dhan autism inay ku dhalayso, gabar indhool iyo gabar dhagoola inay ku dhalayso? Ma Ilaahay baad guarantee kula dhashay inay wiilal kuu galayso? Xasan, sawirkaagaa la hayaa, taleefonkaagaa la hayaa, adarayskaagaa la hayaa. Carruurtana DNA baa lagaaga qaadayaa, ma inkiri kartid. Hadday shalay ilmo yar ahayd, way isbeddeshay. Wiilka Sheeqaal loo Sheeqaal Aw Qutubow, gabadha Sheeqaal Aw Qutub eed labada cunug Holan tuulada ah kaga dhashay ee aad ku inkirtay baalkii aad taleefonka ka xiratay ee aad Allaha ku ciqaabee ee aad naagta aroostay maalintii la qalahayay ee naxdinta wadnuhu la dilaacay. Haddaad istiri waa ilmo yar, haddaad istiri Jarmal iyo Holland taleefonaad xirtaad ku kala fakanaysaa, Canada iyo Jarmal ayaanay second nin idinka midii ku fakanaynin. Ma garatay? Sawirkaagaan haynaa, taleefonkaagaan haynaa, adarayskaagaan haynaa, Facebookkaaga haga intaba waa la ii soo diray. Intay ku jirtaa. Haddii loo baahdana public waan ku soo dhigayaa. Arrinkaaga xalliso, Xasanow, arrinkaaga xalliso. Ilaahayow Xasan maa magaca lagu yaqaan uusan noqonin. Wiilka Sheeqaalaha Qutub waad isgaranaysaa ee gabadha labada gabdhood ee midi autismka tahay tuulada Hodanka taalla kaga dhalayow, waad isgaranaysaa. Aad baanan digniin baanan ku siinayaa. This is waa digniintii kuugu horreysay. Hadhow baad Sheeqaalaha Qutubay, afar afar faatixo iyo isku qabiil baa nahay la imaan doontaan ood gabadhaa ula soo ordi doontaan. Gabadhaa ha laga soo jidbaxo. Markii inta la dacweeyo jeel jub lagu siiyo, waxaanuna ku dacweynaynaa discrimination inuu ku sameeyey dadka disableka ah iyo because cunugiisa inuuna rabin because waa disable, inuuna rabin labadiisa gabdhood because waa gabdho. Car Jarmal, naagti la dhihi jiro Mrs Markel, car sharci ha ku siiso, car sharci ha ku siiso, car, car waa ku kaasaaye. Wiilka Sheeqaal loo bogayow, Sheeqaal Aw Qutubow, ee gabadha ree Aw Qutub labada gabdhood ee mid autismka tahay Holand kaga dhalayow, car waa ku kaasaaye. Jarmal iyo Holland 4 hours bay meeshay joogtayo Jarmal isku jiraane. Car caruurtaa ha biilin, car caruurtaa ha xariirin, car gabadhaa ha iska maslixin. Haddaadan iska maslixin, Ilaahay baan ballankaaga qaaday Jarmal maxkamad inaanu kula istaagno oo Jarmal sawirkaaga aan halkaan uga diro. Gurigayga anoo fadhiya ayaan human right iyo woman right iyo children right intaba aanu dirayaa. Jarmalna waxba kuguma falayo, Mrs Markelna sharci kuma siinayso. Ma garat? Sharci kuma siinayso oo aqalka Jarmal laga xukumo o dhan daraaddaa inaan emailla ugu dirnaan ballan kuugu qaaday oodan sharci kub ka siin, kub inaadan ka siin. Gabdhaha adaa dhalay, DNA baa ku proof garaynaya, kama fakan kartid. Sawirkaagana waan hayaa, kanaa la iigu soo diray, adarayskaagii hore, taleefonkaagii hore intaba waan hayaa. 30 sano taleefonkaad qaadatay, fag sawirkaagaa ku jiraya, ID-gii lagaa qaaday. Sharci waan maadan haysanoo wuxuun baad haysataa, sharci sugaadahay. Aroos kuuma soo geline, inta ilmo la dhalana sidaa loogama dhuntee. Haddaad istiri oo gabadhu autism, laba gabdhood bay dhashay, gabdho ma rabo, autism bay dhashay, ma rabo gabadhu, ayadoo gabar yaroo qurux badan oo dhexdoodu taa ka leeg tahay ayaad aroosta. Ilmaha autismka ah adaa dhalay, gabdhahana adaa dhalay. Car waa ku kaasaaye. Sidi sididaada hore ma hubtidi, dhuludhacaaga hubsa. Ilaahay waxaa loogu xamdi dhaqay inaad Jarmal dhex taagan tahay. Naagtaad guursatay gobolkaad gobolkay deganeed inaad u guurtay waan kaa warhayaa. Ma garat? Warkaagu waa isoo gaari total. Uma baahni warkaaga, sawirkaagii iyo taleefonkaagii hore iyo Facebookaagii hore iyo adarayskay gabadha kuugu timid intuu iigu jiraa. Caru waa ku kaasaaye. Nin raga haddaa tahay, wiilka Sheeqaal loo bogayow, Xasanow, Sorry, Sheeqaal Aw Qutubow iyo ilmaha walaashay baa loo bogay markasta, hadda waa loo bogay u dhahaa. Wiilka ree Aw Qutubow, caru waa ku kaasaaye. Islaamnimada iyo diinta laydinku yaqaanay ma waxaad Sheeqaal Aw Qutub sidaana maahan, dhaqankaana maahan, ilmahoodana ma tuuraan. Waa dad Ilaah yaqaano oo diinta laga soo xigan jiray. Waxaa yaala suuqa oon dhaqan lahayn oo dhumay baa tahay, oon isla Ilaahayba garanaynin, oon garanaynin Ilaahay inuu awlaaddu kaa beero, Ilaahay inuu ku siiyey oo loogu samro awlaadda la karsado. Adoo kalena in ilmo la siiyaba xaqumaadan lahayn. Dulli baa tahay. Waxa dhalinoo wax damba ha dhaline, shaydaan yahow. Waryaa Ramadaanka ay dabaajine, car waa ku kaasaay. Labada gabdhood waad shaqaysatahay, hooyadii dhashay inta wacdid car child support ha bixin. Car Ilaahay baan kuugu qaaday. Hadhow baad dhihi doontiin anuu ninkaas sawirkiisi iyo sharcigiisii dhan iyo adarayskiisii horaan hayaa. Waa ninaan Jarmal sharci ku lahayn. Waxay gabadhu ugu turayso oy aniga ii soo wacdayna waa ninaan sharci lahayn oo sakan baa Jarmal lagaga saaraya. Ninkaa labada cunug wuu shaqaystaaya, ha biishto. Hadduuna biilanin, hadal badan meesha ma yaallo, waa lagu kala bixi. Sharcigii nin Yurub jooga iyo North America iyo Australia, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, isma waali karo ilaa aan anagu u ogolaano mooyaane. Nina ilmuhu dhalay yutinka Holandhays inay ilmahaada kuu biilaan adoo shaqaysanaysid, intaad naga kalala raaxaysanaysid, ilmahaadaa dhalay inaad biishana waad ku qasabta. Gabadhina maanta waxay diyaar u tahay maxkamad inay ku geyso, ku dacwayso, oy weliba kugu dacwayso emotional dhibkaad u geysatay.
Iyo 3da sano gabadhu jirto child support in lagaa qaado, spouse support in lagaa qaado, lifekaaga o dhan koomba in sidaa loo soo geliyo. Yaa kalab, yaa xayawaan! Gabdhaha wadaadada oo masaakiinta oo dhallinyaradaha ku ciyaaraya oo iimaan kale kaasoo miiran baa ragga ceebaysanaya oo rag ceebaysa ma qarsoomayside. Xasan Reeaw Qutibow, carruurta korso, biilka bixi, carruurta xariiri, iska maslax gabadha. Waa in adeerta waxay maamo Soomaaliya ula hadashay digniin inay kuu dirto. Haddayna kuu dirin, hadhowti ilma adeer baanahay, ina adeeray waa laydin yaqaanaa. Jiq markay idinku noqoto, ina adeeray, ina adeeray baad gabdhaha tirahdeen. Ilma adeernimo adaan dhowrin way dhammaatay. Diyaar waxaa lagu leeyahay sharci inta lagu geeyo in intaa gabadha yari jirto, intay uurka lahayd, intii oo dhan in lagaa qaado. Intaas oo fiidiyow iyo intaas oo sawir iyo adareyskaa deganeed iyo taleefonkaaga iyo sawirkaaga intoo dhan waan kaa hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kool gabadhaa wac ee gabadhaa iska maslax. Haddaadan iska maslixin oodan carruurta bil siisan, adna Jarmal sharci kub inaad ka siiso hee haatay kaata. Adaanba sharci ka qaadan baan dambi ka gashay, soo maahan? Maxkamad waa in lagu geeyo gabdhaha Jarmalka. In badan gabdho kale ayaad ku ciyaarine. Jarmalku gabdhahooda sidaad uga ciyaarin waa inay dalka kaa saaraan. Xayawaanyow, sidii digaaggii wax intay u dhala uga dhaqaaqayaan bini aadmiga ahayno. War wuxuu damiir daran ama doofaar baa. Wasalaamu calaykum.